Waxaan ahnay 2000 oo ruux. Lama arkin weli dowlad dadkeeda cuni, lama arkin. Maanta haddaadna cuntiin, beri waa noo baahantihin. 2000 oo kura aan ahnay.
Marka waxaan rabnaa dowladda Kenya inayna haysato iyo inuu shicibna haysto ma kala naqaan. Tuugo una tuugo mar walbaba kabaha naloo gelinaa, ka baxay unaana leh.
Halkani waa deegaanka Eriley ee ka tirsan bariga Mandheera. Waxaa deegaankan muddo sannado ah ku nool ilaa iyo 2000 oo ruux. Ma lahan iskuul, biyo iyo koronto midna. Ayadoo shacabkan ay la daalaa-dhacayeen dhibaatooyin kala duwan, ayaa haddana waxa ay ka cabanayaan in lagu haysto dhulkii ay degganaayeen. Shacabkan ayaa xusay in dowladdii hore ismaamulka Mandheera ee uu hogaaminayay Senator Cali Roba ay siisay dhulkaas, balse weli aan la siinin warqadihii lahaanshaha dhulka. Waxa ayna baaq u direen mas'uuliyiinta dowladda ismaamulka iyo madaxda dowladda dhexe.
Kulmiye Cabdille Cumar, joogno buulada Erley ee Maykareeba. Waxaan meeshaan dhul noola gelay 2017 bicom noola gelay, maaragtay, weli aan nala siinin. Waxna haysta dowladda inaas madaxweynen haysta, inaas kansalan haysta, inaas maaragtay MP inaas gafanaan haysta aan aqoonin. Waxaan rabnaa ninkan haysta oo dhulkan dhul lambariisna la siiyey, bicom noola gelay, 8 sanana aan lambara haysan. Intaas rasiidka naga maqan oo nooga maqan xagga dowladda ay nooga qaadan lahayd canshuurta. Waxaan rabnaa waxay naga haysta rasiidkaas inayn noola sheega ood soo bax qofkaas. Haddaad madaxay, haddaad kansale, haddaad gafanay, haddaad MP inaad soo baxaan rabnaa oo dhulkaayna nala siiyo. Meeshaasaadan dhib ugu qabnaa. Waxaan ahnay 2000 oo ruux. Lama arkin weli dowlad dadkeeda cuni, lama arkin. Maanta haddaadna cuntiin, beri waa noo baahantihin. 2000 oo kura aan ahna, beri waa noo baahan tihiin. Waxaan rabnaa dhulkaayna inaadna siisiin. Hadda aad rasiidna siisiin, ninkan haysta aad farta naga soo saartaan, aadna sii daay.
Intaasoo sano xafiiska wasiir u soconnaa, intaasoo sano meel walba u soconnaa, hadal fiican moog hadal xunna nama dhahayin. Wax ka soo socdana waa lanahay. Marka waxaan rabnaa intay dowladda daad tihiin, hadda waa kan waqtiga waa nagu kor dhammaanahaya. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad dhulkan Eriley oo 2000 oo ruux joog oo kuriin hadha waad u baahan tihiin. Waxaan rabnaa si degdege dhulkan noola sharci, dad oo dhulkiis oo sharci aad ku haysatiin inaad nagula xirin dalka. Dhulkan awalba dowladaana siisay, dowladaan bikoob noo gelisay, dowladaa lambaraana siisay, dowlad Toobiyana ma siini, dowlad Soomaaliyana ma siini. Idinkoo isku tashi aad walaalayaalow na siiseen oo lambaraha na siiseen oo bikoob noo geliseen, haddana meel nagala haysa ma garanayna. Waxaan rabnaa dhulkan Erileyda idinkoo si degdega noo sharciyeysiin.
Waxaan haysta garan mayna. Dowladda maxaan ka codsanaynaa? Kii councillor ahay, kii MP ahay, kii governor ahay, kii women rep ahayd. Waxaan nahay 2000 oo ruuxaan nahay. Beri waa noola baahan yahay. Shacibka magaaladaan nahay. Maxaan annaga codsanaynaa, dowladdayna aan ka codsanaynaa muhiimadda ah inay dhulkii Eriley oo bikomka ku jiri oo rasiidkiisa nala sii oo dhulka dadkiisa aas haysta ina nala sii. Annaga dad masaakiinaan nahay, meeshaan ku go'doonsan.
40 sano meel aan deganahay, marka meel ugu dhaqaaqa ma aqaano. Waxaan ka codsanaynaa madaxda wada sharafta leh hana siiyeen dhulka ay lacagaha dhulka noo dhigeen.
30 sano waa deganaa aniga, dadka ugu dambeeya 30 sano degan. Aan deganaada eh maxaan haayaa? Waxaan isku hubaba ma haaya. Haddaan jooh qodan lahay, meelaan ka qoto ma laha. Haddaan bereeg qodan lahay, meelaan ka qoto ma laha. Jid intees iga maraayaa, meelaan jid iga maraa ma aqaan. Waa iska taagana oo waa dhex fadhiyaa. Waxaan haaya oo weli aan hadda isku hubana ma laha. Inta iideedna waa maray. Dowladda sharafta countiga Maxamed Cali Maxamed Khaliif Aduwey waxaan ka codsanaynaa dhulka ina nala siiyo. Governmenta waxaa ogeyn waytaan ninka la yidhaah dhulkayna ina nala siiyo. Waan haysanaa lambarihii baloodyaha. Wixii naga dhiman waa canshuurta dowladda oo shubna. Dowladda canshuurtaa naga qaadata, baloodyahaynana ha nala siiyo. Ninkii naga haysta baloodyahayna hana siiyo. Ma naqaana annaka ninkii naga haysta, isaga iyo Ilaahay unbaa ka saaya. Waxaan rabnaa inuu nala soo jawaabo, si degdega noogala soo jawaabo.
Tuulidan waxaa la dhahaa Iriley, Irileyaa la dhahaa. Qaar 40 ay degan yihiin, qaar 30 ay degan yihiin. Beacon waa la geliyo, waxaa la yidhi beacon dhulka waa la geli, warqado waa la siiyey, warqa waa la siiyey, waa haystaan. Canshuurtun baa ka dhiman.
Warqadaha haddaad haysatid, canshuur baa kaa dhimi, soo maaha? Canshuurti waxaa naga qaata oo dhulkana siiya aan rabnaa.
Bulshada deegaanka Eriley ayaa sidoo kale tilmaamay in dad aysan aqoonin waxa ay yihiin ay maalin walba ku haystaan dhulka ay degan yihiin, ayagoo xusay in wasiirka dhulka ee dowladda ismaamulka ay in badan la xiriireen, balse aysan weli ka helin wax jawaab ah.
Waxaan doonaynaa, meeshaan waa nagula dhibi, waxaana haystana ma naqaano. 20, 30 sanaan joognaa. Mar guryana lagala dumbiye, marna nala suuq iyo marna la rara oo guryaha inkaanta council ku basaan. 30 sanaan joognaa meeshan, waxana haysta ma naqaana. Waxbaa noo soo cawjuglayna mar walbaba, kabaha noo wada gelina, waxay yihiinna ma naqaano. Marka waxaan rabnaa dowladda Kenya inayna haysato iyo inuu shicibna haysto ma kala naqaano. Tuugo una tuugo mar walbaba kabaha naloo gelinaa, ka baxay unaana leh. Masaakiin Ilaahay baana dhulka intaan ka soo baxnay ma ujeedin. Marka dowladda Kenya waxaan doonay inay dowladda nahay, inay shicib tahay ma naqaano. Marka waxaan haysta inay dowladda tahay, inay shicib tahay, bannaankaa u soo baxeen. Marka waxaan doonaynaa dowladda inayna haysato ha noo caddaysa. Hadday dowladna haysanin, shicibkana haysta ha soo baxa bannaanka aan aragnay.
Waxaan degannahay Michael Reebi Eriley, meeshaana ku noolnahay 30 sani and above ayaana la haystaa. Wax nagula haystana ma naqaana, sharcina lama siiyo. Dowladda maxaa la dhihi jira, mar walba inoo cagajugleysaa. Musquulo ma qabna, dugsiga waa leenahay laakiin iskuul ma lihin. Waxyaalo fara badan oo dadka shacabka in loo qabto u baahan ayaan leenahay. National government iyo county government waxaan u sheegaynaa nimanka madaxda ka ah sidaan aan nahnay inay noo soo dhaamaan, sharcigayna nala siiyo, dugsi noola yeelo, iskuul noola yeelo, waxqabad noola sameeyo. Dad isu baahanaan nahnay. 5ta sano way dhammaanaysaa, berri waa loosu baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan isku dayay in aan la xiriiro wasiirka dhulka dowladda ismaamulka Mandheera, hase ahaatee ima suurtagelin in aan khadka taleefoonka ku haleelo. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.